Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahaantiinba kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan baa kusoo dhowaada telefishinka caalamiga Iftiin TV. Waxaana barnaamijkan idiin diyaarinayso aniga Deeqa Cabdi Yuusuf Axmeda. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay su'aalo aqoon guuda. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida kusoo dhowlaa barnaamijka su'aalaha, adoo magacaas taxan ku bilaabaya.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhawahay. Magacayga Idris baa la dhahaa. Aad baan ugu dhawahay, walaal.
Idriso, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatay abaalmarin baad leedahay. Su-aashuna waxay u dhacay sida tan: dalka Sweden xilli ayuu ku guulaystay koobka kubadda cagta ee adduunka?
Koobkii sama waxaan ku guulaystay 64-kii. Wallaahi ciyaarahaas kuma fiicnine.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaala barnaamijka su'aalaha, adoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Waan ku dhowey, magacaygu waa Subeer Maxaan Jax.
Subeerow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatay abaalmarin baad leedahay. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: in dalka Sweden xilli ayuu ku guulaystay koobka kubadda cagta ee adduunka?
Sugaan fikre, wuxuu ku guulaystay 84-kii.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Kusoo dhawaala barnaamijka su'aalahooda, magacaas waxaan ku bilaabaya.
Ku dhow walaala, magacayga Suhayb Baashe Maxamed.
Walaa, su-aashan ku weydiinaya waa su-aal aqoon guuda. Haddaad ku guulaysato abaalmarin bay leedahay. Su-aashana waxay u dhacaysaa: dalka Sweden koobkii saddexaad ee adduunka sanadkee ayuu ku guulaystay?
2005-tii, 2005-tii.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaala barnaamijka su'aalaha, magacaas waxaan ku bilaabaya.
Horta walaal, dhow, magacayguna waa Yaxya Maxamed Cali. Marka waxaan u diyaar inaan su-aashaas saxa uga jawaabo.
Okay, marka su-aasha ciyaaraha diyaar u tahay inaan ku weydiiyo?
Ee qaar kale weydiiyaa caadi.
Qaar kale aan ku weydiiyo. Okay, waad mahadsantahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu waa salaame, magac labaad haddaad istaahdo sheeg magacyadiisa, magaceebaa ka mid ah?
Axmed. Magaca labaad Mustafa, walaal.
Aad baad mahadsantahay, waa qurux. Kusoo dhawaala barnaamijka su'aalaha, magacaas waxaan ku bilaabaya.
Magacaygu waa Najo Maxamed Cabdilaahi.
Najime Maxamed Cabdilaahi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aabihii dhintay isma jir muu ahaa?
Wuxuu ahaa 14 jir.
Nebi Maxamed markuu aabihii dhintay?
Ya.
Nebi Maxamed markuu aabihii dhintay isma jir muu ahaa?
14 jir.
Aad baad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawaala barnaamijka su'aalada, magacaas waxaan ku bilaabaya.
Magacayga walaal waxaa la yidhaha Xamse Xasan Daahir. Aad baan ugu dhaweysay.
Xamse, su'aal baan ku weydiinaya aqoon guud, haddii diini tahay haddii maadi tahayba. Su-aasha diiniga baan kuu soo horaysiinayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aabihii dhintay isma jir muu ahaa?
Uurku ku jiray. Aabbihii, da'da aabbihii way weydiinaysaa. 53 meelaha.
Aad baa umahadsantay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay: dalka Sweden xilli mayuu ku guulaystay koobka kubadda cagta?
1990-kii waan filaya. Haa, waa qiyaasaya laakiin.
Aad baa umahadsantay walaal. Kusoo dhawaala barnaamijka su'aalada, magacaas waxaan ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khadar Cabdiraxmaan.
In walaal, su'aal baan ku weydiinaya aqoon guud ayay haddii mid diiniya tahayba. Su-aasha haddaad garatay abaalmarin baad leedahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aabihii dhintay isma jir muu ahaa?
6 jir calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu markaa dhintay 6 jir buu ahaa. Inanka Nabi Maxamed intuu jiray baad ilaahay samaa. Wallaahi ma garan karo, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu aabihi markuu dhintay 6 jir buu ahaa.
Ayadaan kuu bedelo su-aasha: dalka Sweden sanadkii uu ku guulaystay koobka kubadda cagta xilli mayay ahayd?
2006 adduunka, 2016.
Aad baa kusoo dhawaala barnaamijka su'aalada, magacaas waxaan ku bilaabaya.
Waan dhaway walaal, magaciisa Saciid Cabdulla Cali.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha haddaad garatid yahay waxaad leedahay abaalmarin. Su-aashana waxay u dhacaysaa: in dalka Sweden sanadkii uu ku guulaystay koobka kubadda cagta weliba saddexaad?
Koob saddexaad ee kubadda cagta 1952 waan malaynayaa, say ila tahay.
Okay, aad baad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalada, magaca waxaan ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaydu waa Mukhtaar Cabdi Cismaan.
Mukhtaaro, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad gartay abaalmarin baad leedahay. Su-aashuna waxay u dhacaysaa sida tan: Nebi Maxamed markuu aabihii dhintay isma jir muu ahaa?
3 jir.
Markuu aabihii dhintay uurku ku jiray. Markuu aabihii dhintay intuu jahaaban sheegaa. Dee 5 jir meelaha.
Haddaan kuu bedelo, dalka Sweden koobkii saddexaad ee adduunka sanadku ku guulaystay, ciyaaraha horta saa isku tihiin?
Oo caadi. 2015-kii. Haa.
Aad baad maastay walaa Mukhtaaro. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha, waa magacaas waxaan ku bilaabaya.
Waa dhowaay, magacaygu waa Wardi Yuusuf Maxamuud.
Wardi Yuusuf, oo su'aal baan ku weydiinayaa. Dalka Sweden koobkii saddexaad ee adduunka xilli mayuu ku guulaystay, sanadku imise?
Sanadku wuxuu ahaa, maxaad iri ku celi?
Dalka Sweden koobkii saddexaad ee adduunka sanadku ku guulaystay.
1900 waxaan filayaa, ma sax xasuustay, laakiin 1900 ilaa iyo 82-kii.
Su'aal waan kuu bedeli karaa su'aashaas. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu aabihii dhintay isma jir maaha? Nebi Maxamed hadda aabihii baan sheegay.
Sax, aabihii Nabi Maxamed aabihiis aad isaga maaha, Nabi Maxamed aabihiis maaha, 80 jir buu ahaa. Nacam, 80 jir buu ahaa. Nacam, Cabdillaahi 80 jir buu ahaa. Waa Wardi Yuusuf Maxamuud.
Aad ayuu mahadsan yahay Wardi Yuusuf Maxamuud oo ka mid ahaa guulaystayaasha maanta ugu talagalay guulaystaha. Waxaana ku guulaystay Wardi Yuusuf maasoo magaca?
Nacam, Wardi Yuusuf Maxamuud.
Wardi Yuusuf Maxamed.
Maxamuud.
Maxamuud. Wardi Yuusuf Maxamuud waxaan ugu hambaliyeynaynaa annagiyo dadweynuhuba su-aasha uu gartay. Su-aashan dadka weydiinay laba su-aalood bahayn, mid diiniya iyo mid maadiya. Ta diinigu waxay ahayd Maxamedna aabihii markii uu dhintay waxaa 18 jir. Waan u mahadnaqaynaa aad iyo aad, waxaan ku leenahay guddoon hadiyadda aad u yeelatay hambalyo. Daawadeen, intaa waxaa noogu eeg barnaamijkeenii galabnimo aanu ka qabanay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaanu barnaamijku ahaa su'aalo aqoon guuda iyo kuwo diiniya. Barnaamijkan aanu maanta dadweynaha ugu talagalnay waxay ahaa barnaamij guulayso. Barnaamijkani haddaba waxaa ku guulaystay Wardi oo ka mid ahaa daawadayaashii amaba kasoo qaybgalayaashii barnaamijkani. Intaan ku kulmi doonaan barnaamijkan barnaamij la mid ah, haddii Eebbaha awoodda laydmadno, waxaan idiin socodsiinaysaa anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqa Ubaxa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka si toosa ugula socoteena waa Iftiin TV.